Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xiran tihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Leeds United. Waxaa la tilmaamayaa iyadoo xaalad adag inay gelayso kooxdan, islamarkaana xiliyaareedka soo aadan laga yaaba inaad aragtaan iyagoo ka ciyaaraya Championshipka. Macnaha lama filaan weyn ma aha marka la eego kooxaha iyada la midkaa inay heerka labaad u laabtaan, laakiin maxaa sababi kara heer barnaamijkan laga sameeyo? Dabcan macalinka wada ayaa wuxuu yahay macalin cajiiba, macalin aan saananayn, macalin markaasi aada loo qadariyo. Guuldarooyin xiriira ayaa soo gaaray, islamarkaana aad arkaysa xiliyaareedkan aad bay u dhibaatoodeen, kooxo weyn ay markaa ku hor dhibaatoodeen. Inkastoo Chelsea si ciriiri ama dirqi ay kaga adkaatay, laakiin haddana guuldaradii kooxda kubadda cagta Liverpool, midii kale kooxda Man City ee toddobada gool ahayd, bal ardayga ayaa garaacay macalinkiisa, waana waxa ka yeelay gebi ahaanba in ninkan markaasi u dhibaatoodo. Dabcan ninkan waa loo sabray, laakiin haddana waxa meesha hadda ay joogto kooxda kubadda cagta ee Leeds isaga ayaa keenay, heerka hoose ayuu kasoo dalciyay. Laakiin sabar kasta xuduud buu leeyahay. Qof kastoo adiga kuu sabraa xad buu leeyahay, oo xadkiisa maalin un wuu qarxayaa. Xadkiisa markuu gudbo wuu qarxayaa qofku. Waa waxaa keenaya markaasi Marcelo Bielsa inaan aragno in naadiga kubadda cagta Leeds United banaankeeda la geeyo sababo dhowra, naadiga oo aysan doonayn milkiilayaashoodu in heerka labaad ay u laabato. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in seefta ay ku dhici doonto isaga, Benitez iyo rag kale ayaa la tilmaamaya inay qaban doonto maalmaha soo aadan, isla markaana xilka laga tuuri doono. Leeds waxay haystaa xidigo cajiiba, laakiin haddana bandhig wanaagsan may sameynayaan. Dhibcaha ay haystaan iyo weliba markaasi kulamada ay ciyaareen laba isu dhigma maaha. Bandhiga xilyareedkoodii hore ee bandhiga maanta laba isu dhigma maaha. Waxaasoo dhan waxayna tusinayaan mustawaha natiijada kooxda in hoos u dhac weyn ay ka muuqato, in xisaabaadka Leeds uu ka bixi karayo Marcelo Bielsa, waana waxaa keenaya naadiga kubadda cagta ee Leeds United gebi ahaanba inuu ka dhammaado ninkan. Dabcan ninkan falsafadiisa aad baa loo ammaanaa. Waxaa la yidhahdaa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan markay timaado dee afkaar ahaan iyo tigtikiyan iyo weliba xitaa in laga dhiso kooxda awoodooda jiraaneed. Waxaasoo dhan way ku fiican yihiin, laakiin koox dhan oo markaas ciyaaraysa haddana mustawaheedu markaa usu dhac weyn marba haddii laga dareemo, waa waxaa keenaya markaasi in lagu fakara yaa fudud. Mar walbana marka yaa fudud ay timaadana, laacibkaa fudud marka la barbar dhigo wax kale, ama xitaa marka la barbar dhigo naadiga. Marka xidigaha 11 xidig aad ima bedeli kartid. Mar walba waxaa fudud macalinka, laacibkii macalinka waxaa fudud macalinka marka la eego. Zamankii hore waa sax, waxaa fududaan jiray laacibiinta. Maanta hadday ahaan lahayd David Beckham oo laga ceeriyay Manchester United, may suuragal ahaan lahayd Sir Alex Ferguson dartii in loo ceeriyo? Miyay suuragal ahaan lahayd? Waad aragtee Mourinho imise jeer baa laga ceeriyey kooxo sababo xidigo, min Hazard iyo raggii kale markaas isku dhaceen, min markaasi United xidigihii kale Paul Pogba dartiis iyo loo ceeriy. Yacni waad garan karaysaa Ramos iyo weliba waayadiisii Real Madrid. Laakiin dee waayadii hore macalinka ayaa qiimo lahaa marka la eego xidig waxaa lahaa waa imanaya, laakiin caqliyaddu way isbedeshay maanta. Macnaha 11 xidig lama ceyrin karayo ama lama bedeli karayo. Oo waxaa keenaya markaasi Leeds inaan idhaahno way ku adkaanaysaa iyadu inay la dagaalanto markaasi naadiyada kale Premier League, isla markaana baaqi ay kusii ahaadaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba xitaa Arteta waqti qurux badan bay qaadanayaan. Qadiyadii Aubameyang iyo waanu kasoo sheekeynay. Qaar ka mid a cushaaqda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenalna mustawo wanaagsan bay markaas iyadu ka rajeynayaan kooxdoodu xiliyaareedka inay ku dhammaysato. Weliba xitaa xidigahoodu waxa ay soo bandhigayaan cajiib baa lagu tilmaamaya, waana unbelievable marka la eego qaabkay u ciyaarayso. Rajadeedu waxay tahay meel wanaagsan kooxda inay ku dhamaysto, gaar ahaan xidigaha uu aaminay. Macnaha Arteta xidigaha uu aaminay, inkastoo xidigo waaweyn keydka uu dhigay, haddana haddii xiliyaareedka uu la guuleysto, waxaa la dhahayaa Arsenal wuu soo celiyay ninkan, islamarkaana injineerkii hindisay ayaa lagu tilmaami doonaa, sababtoo ah isagoo chance siinaya xidigo dhowra oo da'yara ah ma sahlana marka la eego. Dabcan Ramsdale uu isagu keenay, isagaa ciyaaraya, Ben White, Gabriel, Tomiyasu, Kieran Tierney. Dabcan waa xidigo markaasi naba aan looga maarmay Arsenal jiilkeeda cusub marka la eego. 4-1-4-1 ayuu xalaytoola ku ciyaaray marka la eego, ama 4-1-1 ayaa markii dambena aragnay. Macnaha Martinelli oo isagu ciyaaraya, Bukayo Saka oo isaguna cajiib ka lahaa, Odegaard aad arkayseen sidoo kale. Macnaha wuxuu doonayaa jiilkii qadiimka ah isagu inuu ka takhaluso. Jiilkii qadiimka ayaa jooga, Xhaka iyo weliba waxaa ku jira xidiga markaasi Lacazette keliya shaxda lineupka, waayo Tomiyasu wuxuu soo bandhigaya waa cajiib wiilkan, isla markaana unbelievable baa lagu tilmaamaya, maxaa yeelay kulan kasta horumar weyn baa ka muuqda wiilkan. Rajo weyn buuna gelinayaa xitaa inuuna soo xasuusiyo dambeedyadii taariikhiga ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay lahaan jirtay. Arsenal oo dagaalami karaysa, Arsenal oo markaa unbelievable noqon karaysa, Arsenal oo la dhihi karayo ugu yaraan Arsenal shii hore ayaan arki doonaa sanad kasta Champions League kasoo qaybgalaysa, hadafkeeduna yahay Champions League inay usoo baxdo. Marka ninka la yidhaahdo Arteta shaqo wanaagsan buu isagu ka qabanaya kooxda, min Tomiyasu ilaa markaa Ramsdale. Waxa uu la sameynaya waa wax cajiib oo kaa yaabinaya runtii. Inta gool uu badbaadinayo, safeties haddaa aragto waad yaabaysaa. Gabriel mustawihiisu waa soo wanaagsanaanaya, Ben White sin lamida, Kieran Tierney waxaad arkaysaa isagu inuu yahay xidig markaa hogaamin leh, qiyaadiya, isla markaana ruuxdiisa cajiib ay tahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal lafsadeedu markaa waxaan dhihi karaynaa Arsenal oo laga yaabo inaad aragtaan Arsenal ka duwan sanadihii hore, Arsenal usoo bixi karaysa Champions League, Arsenal meel dheer gaari karaysa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa usoo baxay mid ka mid a xidigaha mustaqbalka lagu tilmaamayo, wiilka la yidhaahdo Hannibal Mejbri. Wiilkaasi wuxuu dhashay wadankaasi Tunis ama Tunisia. Waxaad aragteen naadiga kubadda cagta United inuu ka tirsan yahay. Waxuu ka qayb galay koobka marka wadamada Carabta, kaasoo lagu qabtay wadankaasi Qatar, kaasoo si qurux badan markaas halkaa ugu soo gabagaboobay. Algeria ee akhirka ku guuleystay. Algeria caruuska Carabta bay noqonaysaa, iyadoo caruuska Afrika bay hore u ahayd. Koobkii qaramada qaaradda Afrika bayna kusoo guuleysatay. Markan waxay qaadaysaa koobkii markaasi Carabta ee dhowaan la qabtay. Nasiib daro Soomaaliya annagu waan ka qaybgeli lahayn, laakiin sreebreebka waad ogeedeen, playoffkan baan kusoo harnay. Haddii markaasi aan gudbi lahayna munaasabadahan laga yaaba meel wanaagsan ama group stageska inay kasoo baxaan xitaa oo waxaa iska dhici kari lahaa, laakiin nasiib daro maba ayan tegin bay, playoffkii baa lagu reebay. Marka haddaba marka la eego xulka qaranka wadankaasi Tunisia, waxaa u ciyaaraya wiil da'yar. Wiilkaasi cajiibka waxaa la yidhahdaa Hannibal Mejbri. Hannibal Mejbri Man United akademiyadeedu buu kasoo baxay, laacibkii nambarka 10aad u xidhnaa, laacib markaa cajiib ahaa, laacib unbelievable lagu tilmaamay haddaad daawateen, laacib mustaqbalka laga yaabay qadka dhexe kooxda kubadda cagta United isagu inuu caawiyo. Weliba xitaa Ralf Rangnick waqtigan qadka dhexe ka liita wiilkan waa uu ku dhisi karaya. Dabcan markaad eegtid wiilkan siduu u ciyaarayo, waxaad leedahay ugu yaraan Fred iyo McTominay boos waa ka ciriirsan karaya markay timaado joojinta kubadda, iyo weliba xitaa sida uu caawinayo, sida ruuxdiisa ay tahay, weerar ilaa difaac siduu isugu jarayo, box to box sida uu aadayo, waa cajiiba markaasi. Isla markaan aanu ka aragnay dhowr kulan baan ka daawaday, laba ilaa saddex kulan baan filayaa uu isagu wiilkan ciyaaraya, cajiib buu ahaa. Waana wiil markaasi mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United anfici doona, sida kelmaddu macno u leedahay marka la eego. Ima Leroy Sané wuxuu ka tirsan yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Dabcan sabar dheer oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich kadib ah wiilkan wuu usoo burqanayaa, gaar ahaan Nagelsmann wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu faa'iidada badan markay timaado bandhiga cajiibka. Ninkan goolasha 11-ka isagu sii dhaafaya, 12 caawin ayaa lasii dhaafaya 26-kii kulan ugu dambeeyey Bayern isagu markaa isagu matalay xilciyaareedkan. Waa cajiib marka la eego, weliba xitaa rikooro muujinaya ninkan isagu inuu usoo burqanayo. Laakiin afkaarhaan iyo tactikiyan xitaa waan kaga hadlaya haddaad tidhaahdid ninka waxyaaba badan baa kusoo jiidanaya, sida qadka ugu ciyaarayo, sida uu ugu dhow yahay Muller iyo weliba markaasi Lewa markay timaado masaaxooyinka kala barka waxa loo yaqaano, ama xitaa masaaxada ama masaafada u dhaxaysa xidigaha difaacyada iyo burburiyaasha dhexdooda kooxda markaasi kasoo horjeeda dhinacaas ay ku ciyaarayaan, macnaha afka hore goosha ilaa inta aan la baasan marsha laga baasanayo kubadda dhexdooda. Macnaha mar walba xidigaha burburiyaasha gadaashooda ayuu ka qaraabanaya. Isagu waa wiil cajiiba, unbelievable lagu tilmaamayo. Mustawaha isagu soo bandhigayna waxayna siinayaan inaanu idhaahno wiilka Leroy Sané waxaanu arki doonaa xilciyaareedkan isagoo meel dheer ku dhamaysanaya, bal u tartami karaya abaalmarino qaaliya, maxaa yeelay mustawaha isagu weerarka, sida manduumada isagu u shaqaysiinayo Sane, waxaan dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta Bayer macalinkeeda cusub ninka Nagelsmann ninka ugu weyn ama xitaa faa'iidada ugu weyn ayaa markaa isagu ka imaanaysa. Waana cajiib runtii, unbelievable baanu ku tilmaami doonaa Leroy Sané goolasha uu dhalinayo, sida uu caawinayo kooxdiisa. Ima markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Barcelona, laba xidig unbaan rabaa inaan ka hadlo keliya.
Waa labada xidig ee Gavi iyo Dion. Dion markaan kusoo noqono, waxaad arkaysaa weli in mustawo wanaagsan isagu soo bandhigaynin. Wiilkan mas'aladiisu mas'alad thiqa ama kalsooni inay gaarayso, wiilkan in mashaakil isagu uu qabo, islamarkaana la dareemayo Dion inuusan ahayn Dionkii aad taqaaneen, Dion inuusan ahayn kii markaa la garanayay, Dion inuusan ahayn kii la rabay islamarkaana mustawo wanaagsan soo bandhigi jiray, Dion inuusan ahayn kii ku biiraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Dunidoo dhan bay wada raadinaysay. Sidaas daraaddeed Dion waa ka baxaya, ma baxayo, waa joogaya, waa la iibinaya ma lama iibinayo, waxyaabahaas baa la isku dhex wadaa. Laakiin waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, baahidaas ay muuqato, dhibaatadaas ay taagan tahay, ma og tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti xaadirkan in wiilkan ay u baahan tahay? Boos kala duwan buu isagu wiilkan ka ciyaarayaa. Markaad aragtid dhinaca uu isagu ka ciyaarayo, masalan min qadka dhexe ilaa iyo markaasi box to box, mararka qaar mar waxaad arkaysaa creative, mar waxaad arkaysaa laacib burburiya, macnaha meelo kala duwan baa laga ciyaarsiinayaa. Hal boos oo lagu raaco oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagula xisaabtamo oo lagu qiimeeyo ma jiro xilciyaareedkan. Sidaas daraaddeed Dion xaalkiisu ma wanaagsana, welina Xavi ayaa laga sugaya mustawa wanaagsan inuu soo bandhigo, maxaa yeelay qiimihiisu ninkan lacag yar maahay qiimuhu ku yimid, iyadoo aan ognahay qiimo markaas 80 milyan ku dhow maanta isagu in lagu helayo PSG ama xitaa Man United ama xitaa Man City, wiilka isagu inay midkood qaadan karayaan. Sidoo kale Gavi waxaad arkaysaa mustawo wanaagsan uu soo bandhigayo, islamarkaana cajiib uu yahay. Kulamadii ugu dambeeyey waxaad aragteen isagu unbelievable inuu ahaa, wax badan isagu sameynayay, weliba xitaa waxaa la tilmaamaya xaalad qurux badan isagu inuu ku jiro. Barcelona waxaa lagu bishaareynaya waxay tahay wiilka inuu leeyahay dhiiranaan iyo geesinimo, isagu inuu awoodi karayo kubadda inuu qaato, islamarkaana rabo goosha kale inuu aado, islamarkaana u dhaliyo. Macnaha way yar tahay laacib kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku jira maanta in kubadda uu qaato, islamarkaana doonaya heer kale inuu gaarsiiyo. Waa xidiga keliya ee manduumada dhaqaajin karaya baad leedahay. Fiiri, qadka dhex buu imanaya, bartamaha kubadduu soo jiidaya, waa gambinaya, wuxuu doonaya afar saddex xidig inuu dhaafo, raqba iyo roox baa ku jirta. Waana laacibka keliya aan dhigi karayno mustawahaas uu kasoo bixi karaya. Runtii Barcelona xidig bay haystaa, laakiin cabsida waxay tahay haddii loola dhaqmo sida Pedri oo kale. Pedri xilciyaareedka hore super buu ahaa, isagaa jiidaya kooxda, laakiin xilciyaareedkan baa markaas adi mirihiisa guranaysaa. Cajiib uu soo bandhigay, xilciyaareedkan waa maqan yaha, ujeedaa. Marka dhaawacyo badan baa markaas isagu la kulmaya wiilka, sababtoo ah kulamo badan buu isagu ciyaaraya. Sidaas daraaddeed in ay Barcelona wax ka barato ayaa muhiima, islamarkaana cadaadiskii la saaray Xavi, cadaadiskii la saaray Pedri inaan la saarin Gavi, islamarkaana daqiiqada la siiyo, weliba xitaa daqiiqada kooban. Adigu maxay kula tahay?